Waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan fariin ugu dirayaa mudan madaxweyneena Xasan Sheekh Maxamuud Calasow. Mudan madaxweyne, anagoo xal ku sugan xaafadeena, weliba aroore ee saacadda 3 saac habeenimo oo iska jiifno oo
Ninkan halkan idinkaga muuqdo ee cabanayo ee gurigiisa lagu dumiyey isagoo jiifo xilli habeenbar ay tahay, waa wiilkii hadda ka hor ka codsan jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu la qadeeyo meel xaflad ah isagoo taagan oo yacni meesha xafladda fadhiyo, madaxweynahana khudbeynayo. Wiilkii farta intuu taagtay dhihi jiray, "Madaxweyne, waxaan codsanayaa," markuu loo keenay ii kaale uu yidhi, lii keeno, intuu farta taagtay yidhi, "Madaxweyne, keliya waxaan rabaa inaan wada qadeyno." Wiilkii saas dhahay isagii ayaaba lagu quraacdayba. Waa idiin soo gudbin doonaa hadalkiisii iyo sidoo kale aada uga xumahay yacni dhacdada ku dhacday, laakiin madaxweynihii uu ka dalbanayay inuu la qadeeyo yaa isagii ku quraacdayba. Dhinaca kale waxaan idiin soo gudbin doonaa, ila daawada muuqaalkan sidoo kale. Saad aragtaan muuqaalkan waa taliye Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii xoogga dalka ee xilka laga qaaday, oo askar bar control joogto canaan kala duldhacayo, indhaha u shidanayo, sida askarta inay yaqaanaan oo kale. Yani qofka way yaqaanaan, laakiin qofkan gaariga ku jiro maxaa laga ogyahay? Waa idiin soo gudbin doonaa iyagana sidoo kale. Magaalada Muqdisho waxaa ka socdo dhulboobkii ugu xoogganaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u maleysaa inuu ka gaarsiinayo 15-ka May inta ka horeysaba. Waxaa waaye xaafadaha saasaa maanta loogu daatay. Xaafadihii dhammaa ee la islahaa waa dhul dowladeed, xitaa kuwa aan dowlad lahayn kulli waa la isku darsaday. Waa idiin soo gudbin doonaa faahfaahinta. Marka koowaad soo dhawow, muuqaalkan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Waa hagaag. Ninkan halkan idinkaga muuqda muuqaalkiisa, dabcan intiina badan hore waa u aragteen. Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday goob fagaaro ah, madaxweynuhu taagan, weliba madaxweynaha masraxa loogu soo saaray, wax ka dalbaday. Wuxuu ka dalbaday wax saa usii weyn ma ahayn, keliya inay wada qadeeyaan hal mar iyo ku ballameen. Ilaa hadda qadadu wuu sugaya horta, taa inaa ogaataan waa. Wiilkan dhalinyarada ah ee qadada dalbaday ilaa hadda qadada horta ma helay. Qadadiiba maxaa la isla gaaraa? Gurigiisa loogu soo daatay 9 saac iyo bar, suu isaga sheegaya, habeennimo meelaha yaa loogu soo daatay. Marka loo soo daatayna waxa keliya ee markaas uu ka war helay waxay ahayd cagafta guryaha duminayso. Cagaf ayaa loo adeegsaday. Wuxuu leeyahay runtii aada uga xumahay in inagoo hurudno oo jiifno hal mar cagaf nala dul keeno gurigii aan kusoo kornay, kusoo barbaarnay, wax kusoo barannay, hal mar aan ka war helno cagaf mataqaanaaye madaxna loo soo geliyey. Runtii waa dhacdo cajiib ah marka si loo eego. Mid wuxuu kala siman yahay horto dadkii kale la barakicinaya, laakiin ninkan isagaa madaxweynaha wuxuuba ka codsanaya inay wada qadeeyaan. Hadda marka wuxuu leeyahay, war anigii baaba laigu quraacdayba. Madaxweynihii wuxuu leeyahay, aniga waaba ka xumaa waxaan igu dhacay, aad baa uga xuma uu leeyahay. Dhibaato yacni meeshii qarash baa uga baxay ka galay gurigan oo ayagaa dhisteen. Qarashkaas cid wax horta isweydiin maba lahaba. Hawshii oo dhan wuxuu ka dhigay waxa waaye dhigay dambas. Hadda marka wiilkan aad uu u marar dilaacsan yahay. Waxyaabaha uu ka cabanaya waxaa ka mid ah in dowladdii uu ka sugayay naxariista, uu ka sugayay in ay si wanaagsan ula dhaqmaan, in iyadiiba ay ka bilowdayba. Hadda marka ninkan qadadiisii xagee marka xaguu u raacnaa horta? Qadada ilaa hadda uu sugaayo muuqaalkiisa waa daawan doontaa. Wuxuu leeyahay, madaxweynaha waxaan ka codsaday inaan wada qadayno, laakiin aninka maana codsan inuu gurigeyga ka dhex quraacdo. Adiga bal suurayso madaxweynihii aad jeclayd ee tiri aan wada qadayno, ee ku yidhi waa yahay, dhowr bilood hadda laga joogo, waqtigiisiba dhammaad ku dhow yahay, in maanta meeshii aad degneyd uu kugu imaado oo ciidamo laguu soo diro oo gurigiiba ka bax lagu dhaho, maxaa is dhihi lahayd? Hadda xisaabta ku darso, waa madaxweynihii aad raadinaysa inaad la qadaysid. Waa runtii waa dhacdo cajiib ah, waana mid ka mid ah dhacdooyinka Muqdisho ka taagan. Dad badan oo xataa qaarkood baraha bulshada caanka ah Yaa guryihii laga barakiciyey ee degnaayeen oo iyagoo joodarigooda tunka ku wato muuqaalada kasoo duubaya duleedka magaalada. Wax aad u xanuun badan waa runtii in qof meeshii uu degnaa ee deegaankiisii ahaa in hal mar laga barakiciyo, iyadoon waxba markaasi haba yaraatee magdhow aan la siinin oo la dhihin bal intaan xataa shaah kasii dhigo, intaan meel kusii dhiso, ama meeshani dowladdu kuu diyaariso, deegaanka kugu diyaariso, dhisana kaale deg aan la dhihin. Runtii waa dhacdo aad, yani dhacdooyinka waxay ka mid yihiin aad iyo aad dadka ay ula fajaceen oo ula yaabeen. Waa tahay, ila daawada muuqaalka wiilkan dhalinyarada ah ee uu kaga hadlaayo tacadiga markaasi lagula kacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan fariin ugu dirayaa mudan madaxweyneena Xasan Sheekh Maxamuud Calasow. Mudan madaxweyne, anagoo xal ku sugan xaafadeena, weliba aroore ee saacadda 3 saac habeenimo, oo iska jiifno, oo ardayda qaar isku diyaariyaan dugsi, qaarna isku diyaariyayaan goobtooda waxbarashada, qaarna isku diyaariyaan waalidiinta kamid yihiin inay shaqo kala halaan. Xal 3 saacadood ah xaafadeena lagu imaaday, waxaana lagu amray inaan ka baxno 9 saac subaxnimo, oo waqti salaad subaxeed ka hor weliba oo lagu amray. Xalay salaad subax saaka 9 saac ilaa hadda waxaa nagu socdaa jiris. Waxaana lagu dhahay amarka waxay kusoo baxayay madaxweynaha. Hadda waxaa ku suganayo hooyaa kusoo baray, hooyaa kusoo koray, aa kusoo barbaaray, aa ku dhashtay, aa dugsi sare, dugsi hoose, dugsi dhexe ilaa heer jaamacada ku dhameeyey. Mudan madaxweyney, tani aaya waxuna inay nagu dhacdo waa waxa horu sheegtay horena waxa u dhahaa ani ma arki karo meel oo basiibo ah. Mudan madaxweyne, waxaa kaa codsanaynaa anagoo wada duwan inaad waxaad noo qaban kartaa noo qabato, maadaama gurigaa deganeen soo liigu dhalay muddo 40 sano ilaa 50 sano aanan deganeen, oo wixii qarashkeena ku gadanay, haddana wixii qarash nooga baxayne ee noqotay idinka calooshiina. Marka mudan madaxweyne.
Waa hagaag, inaad soo daawateen aan rajeynayaa. Dhinaca kale muuqaalkan ila daawada. Waa tahay, muuqaalkan aad soo daawateen waa taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa. Odowaa wuxuu isku dayay in bar control oo ciidamo ay joogaan u maro, laakiin ciidamadii halkaasi taagnaa way diideen ilaa gaarigan ay hubiyaan. Taliyaha oo caraysan wuxuu kasoo degayaa gaariga, wuxuuna abbaarayaa ama uu markaasi aadayaa dhinaca ay joogaan askartii goobta joogtay, isagoo weliba aad u caraysan oo gacmaha taagtaagaya, saad muuqaalka aad ka aragteen. Taliyaha marka waxaa laleeyahay dadka siyaabo kala duwan ayay uga hadleen. Waxaa laleeyahay taliyahan isagoo soo noqday taliyaha xoogga dalka, weliba dhowr jeer soo noqday, sidee ku dhacday in bar control ciidamo ay joogaan inuu ixtiraami waayo? Nimankan shaqadooda haystaan, waxaan gaariga ku jira ma yaqaanaan. Dhowr jeer oo hore falal amni darro noocaas way dhaceenoo isu soo ekeysiyey ciidanka xoogga dalka. Marka ciidanka sidee ku hubin karaan haddiiba askariga, yacni ninkii sarkaalka ahaa, uu sidaa u dhaqmayo, uu leeyahay see aniga ii hor istaagi karaa? Marka waxay ku qasban yihiin gaari kastoo markaas ciidamo saaran yihiin inay fasaxaan, haddiiba saraakiishii ugu sarreysay xoogga dalka ay saas u dhaqmayaan. Ninkan hadda taliye ma aha, waa taliye hore, waa sax, ciidamadu ka mid yahay, waa sarkaal Soomaaliyeed, waa jenaraal Soomaaliyeed ciidamada ka mid ah. Laakiin dee jenaraal haddaa shalay ahayd, maanta mid kalaa joogo. Xataa midka hadda jooga haddaad tahay, sidee kugu garanayaan askarta haddaadan isku sheegin? Yacni waxyaabaha waxay ka mid tahay magaalada Muqdisho haddii aan hadda wax laga qaban ama laga hortagin amnigeeda markaasi khalkhal gelin kara, sababtoo ah meesha waa loo siman yahay, shacab iyo ciidan, jenaraal ahow ama ciddaa doonta ahow, waa in la subiyaa. Haddii marka adigiiba asaas u caroonaysid, berri markii xilka haddana lagugu soo celiyo oo qabatid, sidee rabtaa marka inuu amniga ku hagaago haddii adigiiba aa fowdada markaasi aa horkacaysid? Runtii dadka aad ayay uga falceliyeen, weliba qaar waxay dalbadeenba Jenaraal Odowaa in shuuto la horkeeno oo wax laga weydiiyo arrintaas. Guud ahaanba barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal. Channelka aad daawanaysaan waa Durdurka Wararka. Muuqaalkan like garee, sina share garee.